Dabdamiska, dabdamiska, dabdamiska cidda gadatay baa idiin dul istaagaya. Puntland waa qodobkayga labaad weeye oo laga qabanaya dani muquraadiyad. Maaha dimuquraadiyad, waa dani muquraadiyad weeye. Waa idin dul istaagaya qosolka adduunka anaa maanta idiin haya. Dabdamiskii saaka waxaa la galay 4tii aroornimaa la galay, iyadoo ninkii naagtiisa la hurda, kii ciyaalkiisa hoosta kaga jira baa cagaf laysku xaaqay. Waa cagafte, cagaf cagaf weeye baa saaka saa laisu geliyey meesha. Horta waxaa gatay tolaayey, Hawiyow, Saleebaanow, Cayrow. War waxaasoo dhan waa ilinta iyo xaaska layaa, ilinta iyo xaaska. Meeshaa nin baa iibsaday, nin keliya maaha. Hal su-aal baa ku weydiinaya, hal su-aal bal. Sacad iyo dowladdu, in dowladdu ay saxan tahay baa kuu sheegayaay, oo meeshaan cidda gadatay ay tahay Sacade. Xildhibaanad Qaali Shiroo hadlaysa ma haysaa? Senator Cabdi Qaybdiidoo hadlaya ma haysaa? Xildhibaan ninkii wasiirkii Fiqiyo hadlaya ma haysaan? Taliya ku-xigeenka booliska Sulub, Sulubow, Sulubow. War maxaa Sulub nin Daarooda way ka rabtaan? Taliya ku-xigeenka soo nin reer Hilowlaa maaha? Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya yaa weyso nin reer Hilowlaa maaha? Meeshan waxaa iibsaday Liibaan Shuluq nin la dhaho. Dhulka Saybiana ka soo horjeeda yaa iska leh? Yaa dhulka Saybiana ku yaalla yaa iska leh? Soo Liibaan Shuluq ma leh? Dhulkan Liibaan Shuluq baa iibsaday oo Sacad shacabkooda iibsaday. Xildhibaanadan iyo Liibaan iyo Qaali Shire iyo waxaana afkaa lacag loo geliyey, afkaa loo buuxiyey. In masaakiinta Sacad la dulmiyey been maaha, laakiin yaa dulmiyey? Nimanka Saleebaan baa halkala hadlay. Waxaa la waraa Saleebaanow, maalin baa dhiiqa gashay. Waa maalintii Sayid Cali uu gubay gabadha. Qoladii ugu horreysay oo halkaas nah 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 soo lahayd ii ahayd Sacad iyo Cayr bay ahaayeen. Waxaa runta kuu sheegaa weyda Caliyare iyo Daahir Cali soo ma ahayn? Haddaad eedadarada joojin, Saleebaanow, soo afayeenkaaga ma ahayn? Haddaad eedadarada joojin, diino warabulkacba iyo Hawiyow, Hawiyanimaa ku madax martay, Hawiyanimo baa ku madax martay. Maxay tahay? Waa hawiyanimada adigu a keligaa jeceshahay oo aysan nimankan iyagu dhulkooda iibsanaya ku dhex gelinay. Wallaahi waxaa lagugu imanaya shirkal official. Diino warabulkacba, Saleebaan baa la kala hadlay. Haddaad afkaaga edab u yeelin weye. Inta Sacad haysto Saleebaan ma haysto. Inta Sacad u haysto oo dowladdan ka haysto Saleebaan ma haysto. Taliya ku-xigeenka booliska oo nin reer Hilowlaa baa saaka shacabka cagaf geliyey. Dhulkaana Liibaan Shuluq baa gatay. Damiirkooda iyo dhiiggooda Liibaan Shuluq baa iibsaday. Multimillionaire saasuu dhiiggooda dhaqaala uga sameeya. Sacad isdulminaya, shacab oo madaxdooda ay dulminayso. Hawiyow, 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 Hawiyow. Waryaa, dowladda edabka yeesha. Dowladdu waada ka xishoonaysaa, dowladdu weli waada ixtiraamaysaa. Sacadow, haddaa cid la xisaabtamaysaan, la xisaabtama kuwa dowladdeedi ku matala. Maanta noo Hawiye mee Maraykan baa la diriray. Goofeerna, goofeerna Sacad baa lay dhahaa. Ma intaan qalbiga ku ilaalinaya aragtay? Ma intaan dariska nahay baa aragtay? Ma inta aan is leeyahay war dariskaaga dadka ugu qurux badnaadaan baa aragtay? Waraa runtaan kuu sheegaya, haddaad dowladnimada aada walwalaaqa ka dayn adoos dulminaya, diina warabulkacba ka war annagaa wanajka waddada u galnay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadno aan walaacayn. Meeshaan dowladdan cid hor istaagi karta male. Haddaa cid wax u haysataan, Liibaan Shuluq baa dhulkan gatay. Me xildhibaanadiinu hadlaan? May xilligii Farmaajo yaa kaa hadal badnaa? Xilligii Farmaajo jooga yaa kaa hadal badnaa? Maxaa maanta u hadli laada? Mee Maraykankii aad la diriirtay? Wejiga xaar la sumarsanaya. Saacadow, saaxiibo, waa ku jeclahay. Adaa isdilaya, isdaa. Adaa hee isdilayay, isdaa. Waa rabay inaan kuu maamaaxun kuu soo qaato, laakiin maalinta saaxiibka ee ka taallo ku digan maayo. Laakiin waxaan leeyahay shacabka waa ka xumahay. Amarka dowladda in la fuliyo waa taageersanahay. Meeshaana cidda hawshaan oo dhan la wareegtay wiilkaa la dhaho Liibaan Shuluq weeye, oo nin Sacda, Sacad taliya ku-xigeenka booliska weeye. Sacad waa Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda abaa ah. Xildhibaanada ugu awooda weyn Qaali Shirabaa ah. Senator Cabdi Qaybdiid baa ah. Ganacsatada ugu badan gobolka Banaadir waa Sacad. Meel kasta Sacad ba wax laga weydiiyaa. Kuwa dadka intaas dhibaya oo weeraraya oo meel walba haysta waa Sacad weeye. May hadlaan? Shacabkaa la dulminaya way ujeedaan. Sacad marka halkan ka salaamay, waxa la Sacad adaa isdilaya, isdaa. Inaad adeero adaa isdilaya, dabdamiska isku weeraray, isdaa. Aan wax kale ku dhihi maayo. Puntland baan dul istaagaynaa. Diyaaraddii hadday duushay Puntland bay degtay. Horta maanta kadib Haddii qof Majeertana kusoo hor istaago oo uu dowladnimo iyo uu kaala sheekaysto, ka aamus, hala doodin. Soomaali weyn baa u sheegaya, haba la doodinba. Warleegtu muuqaalka meel dheer bageysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaa iga daata. Video waana sii share garay. Bal intaan afka furan, intaan hadlay horta, bal video waa iga share gare. Balaayo meerada share baad ku leeyahay, sharekiina maalmahan lagaama hayo. Share garay muuqaalkan. Waxaa dhacday oo meel dheer gaarsiiya oo idiin warramaya. Puntland waxaa ku tartamaya, waxaa laga qabanaya dimuqraadiyad. Saddexdii degme ee Nugaal ay hartay baa la qabanaya. Saddexda degme ee la qabanayo waxaa ku tartamaya ina Faroole wasiir ah. Meeshii caalamkaa yaabtay, deeqbixiyaashii baa yaabay, Irir Samaalaa yaabay, Digil iyo Miriflaa yaabay, caalamkii baa yaabay, Soomaali baa yaabtay. Intii fiyoobeed ee reer Puntland ee waxaan nidaamka ujeeda inuu khaldan yahana waa yaabtay, culimmadii baa yaabtay, gabdhihii reer Puntland iyo wiilashii reer Puntland baa yaabay. Waxaa tartamaya ina Faroole oo wasiir ah, oo wasiirkii deegaanka ah, oo aad ogtiin suu ku helay, baa wuxuu la tartamayaa Danigii wasiirka siiyey. Waxaa tartamaya xisbiga Horseed iyo waxaa tartamaya xisbiga Kaah. Waxaa meesha dhex boodaya, weligaa qof nool isxula ma aragti? Qof nool Majeerteenkaa weydiinaya, weligaa qof nool isxula ma aragti? Ani qofkii ugu horreeya nool oo soconaya isxula wuxuu ahaa aan arko Jabiyuu ahaa. Jabiyana maalin kasta Dani buu kafeega iyo shaaha iyo biyaha, xataa tiish kama ilaawo, afka la isaga tirtiro, madaxweynaha kama ilaawo. Waa wax balaayaa oo gacan fudud wey. Doonna waa qaatay kalluumaysiya, ninna waa keensan, isna tartanku ku jiraa xisbigii Sincad miyuu ahaa. Waxaa kaloo tartanka ku jira oo yaab kale Abshir Cumar Hurise, wasiirka hore arrimaha dibadda oo xisbiga Mideeye la wareegay, oo Dani maalinta hadda uu gabadhiisa bixinaya ag fadhiyey, oo aan Dani intaa khadka uga bixin, oo ma aqaan inaan la tartamaysa la saaxiib siyaasadda foosha meeshu ka keenay, baa xisbigii la wareegay. Waxaa kaloo tartanka ku jira biqudratillaah Cabdiraxmaan Dheere, isagana oo xisbiga Mideeye ka tirsanaa oo wasiir la siiyey. Waxaa tartanka ku jira Dhaashane oo aad ogtiin in xildhibaan la siiyey. Waxaa tartamaya marka dowladdii iyo Dani iyo wasiiradiisii waa tartamaya. Waa dimuqraadiyad wey. Waxa dimuqraadiyad maayo, waa dimuqraadiyad wey. Waa taa anigu doonta uga booday weynay. Hore dad waaweyn baa dhegeyste. Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin xaq sheegay idinka soo bixi maayo miya? Sababtaa doonta uga booday wey. Dani marka maanta waa maqan yahay. Mid halkan oo nacasa oo Dhulbahantaha ma aqaan kaasi meel kusoo sameeyey ka cafariisa madaxweyne ku-xigeenkii buu wuxuu u diray deegaanadan Puntland buu u diray. Wuxuu yidhi soo warwareeg buu ku yidhi. Xataa waa kan dharka uu xirto Dani maantu gabadhiisa bixinayay isku dhar bixinaa, dharka madaxweyne ku-xigeenkaa soo gala. Watuu lahaa markaa nin Hawiya aragtid naga fariiso, watuu lahaa. Oo ninkii Warsangeli uu diiday yidhi war husniyaho, annagu waan istaagaynay, madaxweynaha qaranka waa u istaagayna, Xasan Sheekh Maxamuud adaa u yeertay, ma annaga u yeeranay? Waxaa dhacday marka yaa warka ugu daalinay baa loo diray meeshii Dani waagii doorashada ay saxda ahayd oo bari lagaga adkaayo ina Diyaana iyo mucaaridka awoodda lahaayeenoo shacabku ay waxaan u arkayeen wax saxayo, waatuu dadka wici jiray, halow madaxweynihii Puntland weeye, Siciid Cabdullaahi Deni weeye, waatuu lahaa. Muxuu maanta u dhihi waayey? Wayuu maanta u dhihi waayey? Ii sheeg. Maanta ma dhahayo. Sababtu waa maxay? Dad caamo ah oo aan waxba kala garanayn oo waxba kala aqoon buu maanta helay. Anaa idiin sheegaya, shacabkii Puntland waxay noqdeen dad aan masiirkoodaba ka fakareenba. Hadda dadka codeynaya ma diiwaan gashna. Dadkii gobol meesha la dhaho Nugaal qaar baa ka qaxay. Doorashadaas dhiig baa ku daadan doona, isaga fogaadaa leeyahay. Waxaan doorasho maaye, yaan dadka dhaqan xumo lala soo aadanayn. Halkan waa ay maqlayaan ciidamadii Danab iyo Duufaan, waa ay maqlayaan. Ha la isaga fogaado doorashadaas, yaan akhlaaq xumada laga shaqeyn. Fariin kalaan diraya oo muhiim ah. Waxaan u dirayaa nimanka Cumar Maxamuud baa u diraya. Maalin la wato iyagoo xuquuqdooda raadinaya bay deegaanka Bacaadweyne bay xirteen. Dani waa soo orday, wuxuu la hadlay niman Ciise Maxamuud ah. Wuxuu yidhi ciidanka waa rarayaa, waxaan geenayaa Jalam. Cumar Maxamuudow, qof Ciise Maxamuud haddii xabadiisa kusoo rido, nin Ciise Maxamuuda maahay, wacal wacal dhalay baan ahay, wacal wacal dhalay baan ahay, afhayeenkiina ma ahi. Cumar Maxamuudow, haddii nin Ciise Maxamuud xabadiisa kusoo rido, isbaarada Bacaadweyn waa fogtahaye, Jalam soo dhiga, isbaarada Jalam keena, tuula Jalam iyo Xarfa xila. Soo Dani ninkii shalay loo keta maaha. Anuu dhimaayo shalay baa meel xubna aadeen. Waxaas waa cantaatac wey, wax nin raga loogu yimaado maaha, wax nin Ciise Maxamuud loogu yimaadana maaha. Laakiin wiil Ciise Maxamuud oo xabadiisa kusoo ridi kara male.
Wiilasha Ciise Maxamuudna amar waxay halkan ka haystaa inay idinka idin xoojiyaan oo idinka idin garab galaan. War yaa Cumar Maxamuud xabad ku ridi karaa? Yaa Cumar Maxamuud aadi karaa? Maxaa been laisugu sheegaya? Ma annagoo joogna hadda waa annaga oo Ciise Maxamuud oo joogna Cumar Maxamuud la aadi karaa? Waxaas waxaa la dhahaa shimbiray oo heesa, la dhahaa shimbiray oo heesa. Wax caqliga geli kara maa. Cumar Maxamuud anaa halkan u caddaynaya, colaad Ciise Maxamuud uu idiin qabaa ma jirto. Ciise Maxamuud shalayna kursigaasuu raadinayay, maantana kursigaasuu raadinayaa. Inaad maanta idinkuna aayihiina ka tashataan oo aad garataan inuu wuxuu anyax anyax dhalay yahayna waa idinkugu hambalyanaya, abtiyaalo. Aniga idinkuna wixii hore inoo dhexmaray haddee reer Mudugga laga yaqaanayo waa xala dhalay weeye. Sababtaasaa idiin leeyahayna waxa weeye, anigu mucaarad baan ahay ku taagan xaq, xaqa sheegaya, aan cidna dulminayn, naagna aan ahayn, colaadna aysan igu jirin. Haddaa idiin sheegaya, laakiin masiirka Puntland nin iga jecel ma jiro. Baraha bulshada ragga ku jira ninkan weligiis aan shilin siisan baa ahay masiir Puntland. Haddaa idiin sheegaya. Marka Cumar Maxamuud oo xabad Ciise Axmed kaga soo dhacaysa male. Ina Xaaji Aadan baan u dirayaa fariin. Nin la dhaho Ina Xaaji Aadan, maalowta wiil halka lagu dilayo reer Xirsi iyo reer Jarafle colaadii ahayd, afar wiil baa madaxtooyada lagu soo xiray. Wiil waa reer Xirsi weeye, saddexda kale qabiiladooda ma garanayo, waa laga qariyey xogta saan ku hayo. Ina Xaaji Aadan baa hadda waraaq qoraya, uu daabacaya. Wuxuu ku qorayaa in afartaa nin ay xabadda rideen. Hadday waraaqdaa soo baxdo, waxaan mar kale halkan amar ka siinayaa reer Jarafle. Reer Jarafle waa maqlaysaa, soo maha? Hadday waraaqdaasi soo baxdo, waraaqda hadday soo baxdo oo ay bannaanka timaado waraaqdaas, waxaan idiin sheegayaa saddexda kale qabiiladooda ninkii nalaga dilay, xaqdarada nalooga dilay, nin u dhigmaa ka waayi maysi Garowe iyo deegaanada kale ka waayi maysid. Amar waa haysataa markay waraaqdaa soo baxdo. Ragga madaxtooyada lagu hayo ee afarta ah oo shalay markuu dembigay uu dhacay aan la keenino, maanta la keenayna, waa jamba dad loo tuura. Anagu ma nihin. Hadday waraaqdaa soo baxdo, saddexda nin oo kale qabiiladooda raadsanaynaa, madaxana ka goynayna, waa ballan wey. War annaga waxaan doona samaynaynaa, ma dad daro loola yimaada baa u qabtaa reer Jarafle. Reer Jarafle reer Xisna waa siiqaanaa, iyaga deegaan ku wada nool. Hal iyo hal bayna xisaabta hadda maraysaa. Reer Jaraflaa loo hiilinayaa. Bal idinku waraaqda ha soo baxdo, carar, waraaqda ha soo baxdo, carar. Waxaa kaloo dul istaagaya khilaaf baa dul istaagayaayo kii Dhulbaantaha iyo BNBF. Waa kac fariisa weye, ka madaxweyne ku-xigeenka ah oo nacaska ah, waa nacas weeye. Waa ninka igada xaafadiisa geli maaye, igada xaafadiisa geli maaye, nin xaafadiisa ma galay. War qof ka liita baan ku yidhi, ninkaas Dhulbaanta ka dhalan maayo. Ma aqaa meel laga keenay, meel ay kusoo sameeyeen. War nin meesha waxaa la meel arka kacay baa atoor fariisay. Axmed Karaash waa ka maanta wuxuu joogaa meeshii ahayd Sool buu joogaa, waa dagaalama. Sanaag buu joogaa, waa dagaalamaya. Axmed Karaash uu joogaa, baabuur SC leeda waxaa lagu xiri jiray dekeda lagu haysan jiray, ma gunadooda laga jari jiray, ma akhlaaqxumaa loola imaan jiray. Waxaan waa bahal nacas ah, qofkii Dhulbaanta ugu liitay wey. Kafeega iyo shaaha iyo dharka iyo waxaasuu madaxweynaha u gadaa. Waa qof ka liita, weligay waa ii dhimaya. Barnaamijkan iyo barnaamijka xigintaa kulmi doona. Waxaan ku leeyahay mar kale, leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa, loofka anoo Yacquub Siyaado bahallaha igaga daata, videoga haddii kusoo gaaro waa sii share gare. Barnaamijkan iyo barnaamijka xigintaa kulmi doona. Asalamu calaykum waraxmatullahi tacala.